إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Faatiru samaawaati huwa Ilaahay faatiru samaawaati cirarka ka abuuray weeye ee bilaabay abuurkooda, iyo wal ardi dhulalka. Jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min anfusikum naftiinna wuxuu idinka yeelay aswaajan xaasas, dumar baa laga wadaa. Wa min al ancaami nicmooleydana wuxuu ka yeelay aswaajan sida oo kaleeto dhadigood. Yadra'ukum waa idin badinhayaa, waa idin abuurayaa, abuurkaana waa idin badin weeye. Fiihi khalqiga dhexdiisa, dhadigoodka iyo labka. Laysa kama ma aha ninka midlihi isaga oo kale shay-un waxba, Ilaahay cidno lamid ma aha. Wahuwa isagu asamiicu ka maqlaya weeye, albasiiru ee arka, araggiisa iyo maqalkiisuuna keenoo kale ma aha. Waxaynu kusoo jirray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Shuuraa. Dersigani dersigii labaad weeye, aayadda 11aad ayaan soo gaadhnay. Horey waxaynu u soo qaadanay suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka soo hadlay waxyaabo fara badan oo qudradiisa iyo awooddiisa daliilu ah. Weli tii baa la sii wadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faatiru samaawaati waalardi. Ilaahay waa ka abuuray cirarka iyo dhulka. Ilaahay waa ka ahaysiiyey, waa ka isagu bilaabay isagoo miithaal ka horeeya iyo cid uu kaga dayday ayna jirin. Ka bilaabay weeye oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa adduunyadan abuuray oo bilaabay abuurkeeda. Faatiru samaawaati cirarka ka abuuray weeye iyo walardi dhulalka. Jacala wuxuuna idin yeelay lakum idinka min anfusikum naftiinna wuxuu idinka yeelay aswaajan dumar, wa min al ancaami nicmoolaydana aswaajan dhadigood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa alla waa ka idin yeelay jinsigiinna kuwo idinka idinla mid ah oo noociinna ah buu Ilaahay xaasas idinka dhigay, ood isgaranaysaan, ood isku nooc tihiin, ood isweheshanaysaan. Dumar buu Ilaahay idin siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala dhexdiinna iyo dhexdoodana wuxuu dhigay Ilaahay naxariis, kalgacayl iyo jacayl. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaleeto uu abuuray wa min alancaami nicmoolaydana aswaajan dhadigood buu alla abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmoolaydana alla subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray oo iyadana jinsigeedii ka abuuray inaathan. Aswaajan waxaa laga wadaa inaathan. Wa min alancaami wow waa xarfulcadaf oo wuxuu ku cadfan yahay wixii ka horreeyey. Khalaqa lakum min anfusikum aswaajan soo maaha, aydan khalaqa lilancaami min jinsiha inaathan. Xoolihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo dhadigooda iyo kuwo lab ah. Marka kii labkahaabaa waxaa loo abuuray dhadigood lamida. Kii hore wuxuu ahaa idinka laydiin abuuray wajacala baynakum mawaddatan waraxma, laakiin iyaga waa maxay? Waa si loo helo inay dhaldhashaan oo ay tarmaan oo koonkan ay camiraan. Waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey weeye. Kadib Ilaahay wuxuu ihi yadra'ukum fiihi. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa subxaana wa tacaala sababta laynoogu abuuray labka iyo dhadiga ee dadkii loogu abuuray dhadigood lamid ah xoolihiina loogu abuuray dhadigood lamida. Waa maxay xikmadda ku jirtaayi? Ilaan shay walba xikma ka dambaysa. Waa maxay xikmaddu? Yadra'ukum, xikmaddu waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin badinhayaa. Yadra'ukum, addara waxaa laga wadaa hadda waa abuurid, laakiin bacdamaa labkii iyo dhadigii iyo labkii iyo dhadigii kolkii lasoo sheegay ayaa natiijada ka dhalanaysa ee laydinku abuuray waa maxay? Yadra'ukum, Ilaahay si uu idiin badiyo subxaanahu wa tacaala. Oo damiirka yadra'ukum wuxuu u noqonayaa kuwii lala hadlayey ee ahaa nicmooleyda iyo dadka oo isku jira. Haddaba dadka caqli bay leeyihiin, nicmooleyduna xooluhu caqli ma leh. Hal damiira marka maxaa loogu celinayaa? Waxaa loo yaqaanaa meeshan oo kale baabu taqliib. Waa la qallibayaayoo labadii nooc ee kala gedisnaa ayaa waxaa laga soo qaadahayaa hal oo kale in ay yihiin ayaa laga soo qaadahayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idinku abuuray waxa weeye waa in aydun badataan oo Allah subxaana wa tacaala wuu idin badinhayaa, oo hal naf oo keligeed ah ama hal qoys oo keligii ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax badan ka abuuraya. Khalqiga intaa leegeed aragteen bilow aadanka maxaa laga abuuray? Hal baa laga abuuray oo waa Aadan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaala kasiira wa nisa'a. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay wuu idin badinhayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu labada nooc idinku abuurahayo waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin badiyo oo aadamigii ay bataan oo nicmoolaydii iyo xoolihii ay bataan. Haddana waxaa loo celiyey damiirkii isagoo mufrada ayaa jamaca loo celiyey, xoolihii oo jamaca iyo dadkii oo jamaca. Aad buuba ugu badan yahay luqadda carabiga, gaar ahaan qur-aanka in badan ayuu ku soo arooray. Oo waxaad arkaysaa intii waxyaabo badan laga soo hadlo ayaa hal damiira loo celinaya. Qul ara'aytum in akhada allahu samcakum wa absaarakum wakhatama calaa quluubikum, waxaa la yidhi man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bihi. Intaasoo dhan baana markii horeeto laga soo hadlay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkuu intaas soo sheegay ayaa Ilaahay naftiisa wuxuu Ilaahay ka beriyeelahayaa oo Ilaahay ka nasahayaa inuusan wax lamida Ilaahay jirin. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax lamida ma jiro, daatadiisa cid lamidi ma jirto, sifadiisa iyo tilmaantiisa cid lamida ma jirto, afcaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cid lamid ah ma jirto. Laysa ka milihi shay-un. Ilaahay markuu yidhi laysa ka milihi shay-un, wax lamidi ma jiro, ayaa si aan Ilaahay loo tactiilinin subxaana wa tacaala sifaadkiisii, ilan wax lamida ma jira baa la yidhi Ilahay subxaana wa tacaala, ayaa waxaa la yidhi wamaca dalika wahuwa samiicu lbasiir. Isagoon cid lamidihi jirin ayuu haddana Ilaahay samiiciyo wax maqlaa, waa basiiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkaa wax walbo addoommadiisa uu abuuray wuu arkaa, aqwaashoodana wax walba oo yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa. Walidaalika u fiirso, aayaddani waxay qiraysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuusan horta wax lamidi jirin, laysa ka mithlihi shay-un. Waxaa kaloo qiraysaa Ilahay inuu sifaad iyo tilmaan uu leeyahay, oo tilmaanta Ilaahay u sugta subxaana wa tacaala sida Ilaahay uu u sugtay ayaa loo daynaya. Ilaahay waa samiic, Ilaahay waa albasiir, waa maqlayaa Ilaahay waana arkaa, la awili maayo, saasaana loo daynayaa. Sidaa ayaa loo daynaya. Laba qolo ayaa meeshan beerta ku galayoo qolo waa qolada mushabiha la yidhaahdo laysa ka mithlihi ba weyba bedeleen, oo Ilaahay waxay leeyihiin khalqigiisuu la mid yahay. Ilaahay qolada isagoo diidan baa wuxuu uhi laysa ka mithlihi shay-un. Qolona waa mucatil oo sifadii Ilahay ulaha o dhan bay diideen, iyaga oo leh oo ku marmarsanaya Ilaahay haddii khalqigiisa la mid ma aha. Ilaahay waxbuu arkaa, khalqigaa wax arka, waxbuu maqlaa, khalqigaa wax arka. Ilaahay gacan buu sheegtay, khalqigaa gacan leh. Walidaalika saa darteed u fiirso, labadu waxay isu qabanayaan. Ilahay horta cid lamidii ma jirto, sax, waxna wuu arkaa waxna maqlaa. Maqalkiisaasi marka laysa maqalkeenoo kale ma aragga Ilaahayna keennoo kaleeta ma aha. Laysa ka mithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Lahu Ilaahay ayaa u ahaatay maqaaliidu samaawaati, cirarka maamulkooda furayaashooda laga wadaa.
iyo walardi dhulalkaba. Yabsutu wuxuu u waasiciyaa risqa risqiga liman yashaau qofkuu doono, wayaqdiru wuu ku cidhiidhiyaa liman yashaau qofkuu doono inuu ku cidhiidhiyo. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun kii og weeyaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isaga ayaa boqor ka ahaa cirka iyo dhulka, sax? Wa maca daalika isaga ayaa maamula cirarkan iyo dhulalkan. Khasnado buuxa weeye, way buuxaan, laakiin furayaashooda yaa haya? Ilaahay baa haya. Innaga uu inaga qarsoon yahay, ma hayno, laakiin Ilaahay inaga aan inoo dhiibin, alxamdu lilah. Hadduu Ilahay inaga inoo dhiibi lahaa, qul low kuntum tamlikuuna khazaa'ina samaawaati waalardi, maxaad samayn lahaydeen? Ama waan ku bakayni lahayn, waa ka gacanta loo geliyo, kii qaatayna waxaad gudbi lahaa. Haddii lagugu dhiibi lahaa maanta, kii aydin wada hadashaanba waad ka xidhi lahayd, caawa dhuuntaad qaban lahayd, kii juuqaad isu tiraahdaanba dhuuntaad qaban lahayd. Bal u fiirso, laakiin waxba adin laguguma dhiibin. Kaad neceb tahay iyo kaad jeceshahay iyo adiga kulli Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa idin wada maamulaya, isaga ayaa u fiirso. Lahu maqaalidu samaawaati waalardi, keligii Ilaahay isagaa awooda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba addoommadii risqigii maadaama Ilaahay wax walba uu hayo, cid walba sida u suubata bu Ilaahay og yahay. Mid wuxuu khayr ku leeyahay, ku fiican yahay in loo waasiciyo, yabsutu risqa liman yashaa. Midna waxay dantiisu ku jirtaa oo khayr ku leeyahay in lagu cidhiidhiyo, wayaqdiru. Kuu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku cidhiidhaya. Qof baad arkaysaa maanta o dhan xadhku isku xidhaya, wuu dadaalaya, laakiin tallaabadu qaadaba waa laga kala ridayaa, wayaqdiru. Qofna isagoo iska socda ayaad mooddaa inay sida caleento kale ugu daadanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray labadooda ayaa wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba sida ku suubada. Saa darteed ba xadiid alqudsi ah waxa uu nabigu calayhi salaatu salaam Ilaahay uu ka warinaya, wuxuu yidhi: addoommadayda qaar baa waxay u suubadaan risqiga, haddaan ku cidhiidhi lahaa way fidnoobi lahaayeen. Qaarkoodna waxay u suubadaan cidhiidhiga, haddii loo fidin lahaana way fidnoobi lahaayeen, way xadgudbi lahaayeen. Walidaalika sidii Ilaahay kaa dhiga ogow, alxamdu lilah dheh, waa sidii aad ku fiicnayd, maslaxadaadu sidaa ayay ku jirtaa. Waxaa yeelay Ilaahay isagaa waxoo dhan haysta, lahu maqaalidu samaawaati waalardi yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Kuu rabana isagaa ku cidhiidhaya, kuu rabana isagaa waasiciya. Radina qismat ljabaari fiina lana cilmun walilacdaa'i maalun. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inahu bikuli shayin caliim. Maadaama la yidhi furayaashii isagaa wax walba gacanta ku haya, khalqiguna isugu jiraan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo qarsoon, kuwo tabarlaya, kuwo aan taag lahayn, ma la surmaseegta ma leeyahay oo Ilaahay ciduusan ogeyn ma jirtaa? Maya, Ilaahay shay walba wuu ogyahay. Laa yakfaa calayhi shayan fi lard wma min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullu fi kitaabin mubiin. Wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliim. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi. Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro. Idan u fiirso, waxaa la wuri shay walba gacanta Allay ku jirtaa, Ilaahayna kuma moogo. Maxaad marka la walbahaaraysaa? Marka haddii xoogaa bahashu kaa yaro daadato, ogow laguma moogo. Haddii bahashu xoogaa lagugu yartuulo, ha moodin in lagu ilduufay. Labaduba Ilaahay waa isugu mid subxaana wa tacaala. Ilahay xaalkaaga wuu la socdaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waad aragteen roobka, mar waa abaar, marna waa roob, mar waa qabow, marna waa kulayl, mar waa caafimaad, mar waa xanuun, mar waa murug, marna waa farxad. Waa maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sharaca wuxuu Ilaahay idiin jideeyey lakum idinka min addiini, diinka xaggiisa Alle wuxuu idiin jideeyey maa shay buu idiin jideeyey wasaa uu u dardaarmay bihi isaga Nuuxa, Nuuxuu u dardaarmay. Waladii kiibuu Ilaahay idiin dardaarmay awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka adiga, iyo wamaa kii wasaynaa aan u dardaaranay bihi isaga Ibraahim wa Muusa aan u dardaaranay Wa Ciisa aan u dardaaranay. Oo kaasi waa maxay? Huwa isagu an aqiimuu, ama waxaan u dardaaranay kulligood an aqiimuu, ooga, toosiya, addiina, diinka toosiya, walaa tatafaraquu, ha kala tegina, fiihi, diinka dhexdiisa ha kala qaadina, ha isku khilaafina. Kabura waxaa ku weynaaday cala almushrikiina, gaalada, waa jumle cusub, maa shayga tadcuuhum aada ugu yeedhaysa ilayhi isaga. Allahu Ilaahaybaa yajtabii dooranaya ilayhi diinka xaggiisa man yashaau qofkuu doono, wayahdi wuu hanuunin ilayhi xaggiisa man qofka yuniibu u soo noqonaya, bicilmihi algayb buuna Ilaahay ku og yahay ka u suubada iyo kaan u suubanin. Halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ambiyada dhammaantood kolkii la isku daro, dhammaantood kolkii la isku daro, Muxamedow adiga, nabigu wuxuu matalaa ummaddan islaamka ah ee ummatu Muxamed la yidhaahdo. Marka waan idiin jidaynay kolka la leeyahay, nabigaa lala hadlayaa, nabiguna ummadoo dhan buu matalaa. Ilaahay daba wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaanu idiin jidaynay diinka xaggiisa, diinkii Ilaahay u dardaarmay Nabi Nuux, ee Ibraahim loo dardaarmay, ee Muuse loo dardaarmay, oo Ciise loo dardaarmay, oo muxuu ahaa? An aqiimu diina walaa tatafaraquu. Laba shay ayaa diinta Ilaahay oo dhan weliga isku waafaqaya min ladun Aadam laga soo bilaabo: an aqiimu diin walaa tatafaraquu, diinka toosiya. Wax waliba tiiraruu ku toosan yahay baa jira. Buniya alislaamu calaa khamsin, toosiya baa la yidhi. Guri aan tiir lahayn miyuu toosahayaa? Diinta Ilaahay wuxuu leeyahay toosiya, faaqim wajhaka liddiin alqayim, ittaqu Allah huma istaqim. Ilaahay wuxuu leeyahay diinkan toosiya oo ku toosnaada. Kow, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kaasi waa amar soo maaha, nahyi baa daba yaalla: walaa tatafaraquu, diinkan ha qaybinina, ha isku khilaafina, hana qaybinina buu Rabbi subxaana wa tacala leeyahay. Walaa tafaraquu waxaa laga wadaa inuu qaarkiina rumeeyo, qaarkiina diido. Maxaa dhalatay markaa? Iftiraaq. Waxaa kaloo tafaruqa soo gelaya diinkii idinkii soo galay kulli oo isku diin oo muslima, isagii ha isku khilaafina oo ha la kala bixbixina madaahib iyo muxuu ahaaye madaahib baatiloon jirin, iyo diinkii Ilaahay inuu iniba ay group noqoto sida Yuhuud iyo Nasaare oo kaleeto. Ilahay wuxuu leeyahay diinka ha isku khilaafina. Khilaafka la diidan yahay waxa weeye, khilaafku waa laba shay. Khilaafka horta haddii adduunye la isku khilaafo wax yar buu jiraa, kadibna uu dhammaadaa. Laakiin haddii diin mar uu khilaafku yahay weligii ma dhammaado. Hadduu diin khilaaf soo baxo weligii dhammaan maayo. Maxaa yeelay cidda ka dambaysa wuxuu u noqonayaa diin buu u noqonaya, madhab dhan buu markastaa ku noqonaya. Firqadii ugu horreysay soo baxday maxay ahayd? Soo khawaarij ma ahayn? Ilaa yowmina haada miyay baaba'day? Maya. Kulamaa gees markii la gooye gees kale ayaa soo baxaya. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ambiyadii Ilaahay ee la diray oo dhan waxaa lainoo sheegayaa diinku inuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Waxaa lagu halqabsaday shanta ululcasmiga ah ee rususha. Waxaa loogu horreysiyey kii ugu horreeyey oo waayo waa Nabi Nuux. Ayib, waxaa laga wadaa diintu kolkii weligeed la fiiriyo usuusha diinku isma khilaafo weligii. Wahal diinun ina diina cinda Allahi alislaam. Shariicadiisu iyo sharcigu u fiirsa axkaamtu waa iskhilaaftaa, laakiin diinka marka la fiiriyo waa hun hal. Matalan cibaadada Ilaahay loo keli yeelo oo cibaadadu Ilaahay keligii leeyahay waa bikulli nabiyin tii lala diray. Ilahay in la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, maalinta yowm alaakhira la rumeeyo, akhlaaqda wanaagsan in la qaato, runtu inay fiican tahay, beentu inay xun tahay, waxyaabaha noocaas oo kaleeta miyuu jiraa wax ku khilaafay? Maya. Ina addiina cinda Allahi islaam. Laakiin furuucda kolka la fiiriyo way iskhilaafi kartaa. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Keliya u fiirsa waxa lagu kala duwan yahay waxa weeye diinku waa un hal un, ma qaybsamahayo. Nuux baa ugu horreeyey oo la diray soo ma aha?
Laa ilaaha ila allahu samay wuxuu dadka ugu yeedhayay. Waxaa laga wadaa diinku waa hal, laakiin ku dhaqanka iyo axkaamta wuu iskhilaafi karaa. Maxaa yeelay diin waliba axkaamteedu waxay la socotaa ummadda waktigaa joogta. Ummaddu way kala bedelan tahay, way kala tabar yar tahay, way kala xoog badan tahay. Waxyaabo dayibaad ah ayaa loo xalaalayn ummad tabaryarideeda darteed. Ummadda Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Haniimadu ummadihii inaga horrey dhan xalaalo ma ahayn, laakiin innaga waa laynoo xalaaleeyey, waa dayibaad Ilahay inoo xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Oo nabigu wuxu uhi kolkuu Ilahay tabaryaridiina arkay ba Ilahay idiin xalaaleeyey. Ummadii hore waa la gubi jiray haniimada. Salaada qaabka loo tukado iyo qaabka loo way kala bedelan tahay, laakiin salaad waa salaad, soon waa soon, laakiin qaabkuu kala bedelan yahay. Waxaa dhici karta ummad mushkilo ay gashay iyadoo ama dembi ay gashay ciqaab la ciqaabaya darteed in dayibaadkii looga xaaraantinimeeyo. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalada bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim. Ummad naxariis loo naxariisanayabaa dayibaad loo xalaalay, tuna cadho loo cadhooday ayaa dayibaadkii looga xaaraantinimaynaya, laakiin diinkii waa isku mid, waa isku mid. Saa darteed ayaa waxay soo qaataan kelmado cajiib ah mufasiriinta dambe. Mufasiriinta dambe kelmadaan qurux badnayn bay aayaddan kolka ay fasirahayaan ay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan aayaddan waxay ka hadlaysaa waxa la yidhahda waxdat ladyaan, diimuhu inay hal u yihiin. Waxdat ladyaan, diimuhu inay hal yihiin. Lakin waa cajiiba, weligin ma aragteen qur'aanka oo kalimat ladyaan ku jirto? Qur'aanna laguma arag, sunna nabina laguma arag calayhi salaatu wasalaam. Lagama wado diimuhu waa isku mid. Mid waxay sheeganaysaa gaalnimo, midna waa laa ilaha illa allah. Labadaasaa waxda ka dhaxayn kartaa. Waxaa laga wadaa diinta xaqa ah waa diinta islaamka, waa asalka diinka weeyaan. Saa darteed baa nabigu wuxu uhi alayhi salatu salaam, ambiyada haddaanu nahay waxaanu nahay bu uhi nabigu alayhi salatu salaam sidii ilmo kala bahbah ah oo hal nina wada dhalay. Matalan afar xaas nin kale, ilmahoo dhan xagga ku abtirsanayaan, halkaa aabboonsa kuma abtirsanayaan. Hooyadood baa kala bedelan, laakiin aabbahood waa hal. Dhammaan rusul ilaahay baan, ambiye ilaahay baan, ilaahay baana soo diray, makaarimul akhlaaq baa nala soo diray, soo ma? Laakiin haddana shuruucdii iyo axkaamtii way kala bedelan tahay, laakiin lagama wado diimuhu waa walaalo wax la yidhaahdo ma jiro. Saa darteed baa ilahay wuxuu daba dhigay walaa tatafaraquu, ha kala tegina buuri ilahay subxana wa tacala, ha kala tegina. Kala tagga isaga suurat lanfaal baynu ku soo marray. Ilahay wuxuu yidhi ha kala tegina, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ummaddu hadday iskhilaafto, dhurwaaga adhiga, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad iska ilaalisaan gaar inaad u baxdaan. Maxaa yeelay dhurwaagu wuxuu cunaa neefka adhiga ah ee gaarka u baxa. Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, midda fogaata buu dhurwaagu qabsanaya, laakiin ta adhiga ku dhex jirta miyuu qabsanaya? Maya. Saa darteed ba ilahay wuxuu ina leeyahay ha kala tegin. Laakiin kolkaan diidnay warkii ilaahay ee aynu iskhilaafnay, aynu dowladaha kala noqonnay, ee aynu midabyaha kala noqonnay, ee reeraha aynu kala noqonnay, nin walba meeshiisiba intii loogu tegey baa dhegta dharbaaxa lagu qarxiyey. Nin walibana maalinta ka kale la dharbaaxayo indhuhu ka fiirsanayo. Adu marka maxaad sugaysaa un? Dhegtan in aadna ku dilaacdo, tan inay ku dilaacdo, tan u dhig, haddana tan way ku dilaacday soo maaha, haye haddana ta kale u bedel. Labada dhegoodba laakiin yay ku yaallaan adiga ayaa labadii dhegoodba iskale islaamku wasaa. Saas darteed baa ilahay wuxuu leeyahay walaa tatafaraquu, ha kala tegina oo ha iskhilaafina ayuu ilaahay subxaana wa tacaala uu ina leeyahay. Ha iskhilaafina ayaa ilaahay Allah baa saa inale, waa ilaahay ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib ayaa ilaahay wuxuu yidhi kabura cala almushrikiina maa tadcuum ilayhi. Mushkiladdu waa maxay? Qolyahan gaalada dhibkoodu waa maxay? Qolada maxaynu isku haysanaa? Horta waxa mushkiladdu meesha ka socota waa inaad fahanto. Mushkiladdu meesha ay ka socoto waxa weeye midabka ma aha, kala fogaanshaha ma aha, luqadda ma aha, laakiin waxa la isku haya waa caqiida. Waxaanaad ugu yeedhayso ayaa la weynaaday. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cijaab bay yidhaahdeen. Waxaanaad ugu yeedhaysaba aad iyo aad ugu weynaaday, laakiin Allahu yajtabi ilayhi man yashaa. Doorashada yaa iskale. Cidduu rabo Ilaahay rasuul ka dhiganaya subxaana wa tacaala, cidduu rabana Ilaahay isaga ayaa hanuunin. Laakiin Ilaahay wuxuu hanuuniyaa qofka Ilaahay uu og yahay inuu addoonkani Ilaahay usoo laabanayo oo qalbigiisu uu fiican yahay, ka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hanuuniyaa. Sharaca wuxuu idiin jideeyey lakum idinka min addiini diinka xaggiisa maa shay wasaa u dardaarmay bihi isaga Nuuxan, waladii ka awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka adiga ayuu Alle idiin jideeyey. Wamaa kiibuu Ilaahay idiin jideeyey wasaynaa unu dardaarnay bihi isaga Ibraahiime iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, oo ah an aqiimuu toosiya addiina diinka toosiya, walaa tatafaraquu ha kala tegina, isku khilaafina fiihi dhexdiisa. Khilaafkaasi lagama wado aaraada iyo fikirka ha isku khilaafina. Aaraada iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Matalan fikirkaasi waa fikirka ay ka dhalatay madaahibta jirta maanta. Diinta markii lagu wada jiro oo sharciga lagu wada jiro, shaygii naska ahaa waa la isku khilaafi karaa, sidana laga wadaa iyo sidana laga wadaa. Maxaa yeelay cilmiga Ilaahay baa qaybiya, fahamkana yaa qaybiya? Ilaahay baa qaybiya. Garashadana yaa qaybiya? Ilaahay. Adna sibaad u arkaysaa, anna sibaan u arkayaa. Waxyaabo badan baana jiro oo khilaafka sidiisaba keenan in nusuusta la isku khilaafo. Oo waxaa jira nusuusta nas xataa Qur'aanka aada ugu badan baa jira oo laakiin macnihiisu uusan waadix ahayn, usan waadix ahayn. Matalan ba qutila maxaa loo yaqaanaa carabiga? Waa dil, soo maaha? Laakiin Ilahi wuxuu uhi qutila alkharaasuuna. Maxaa laga wadaa? Waa la lacnaday beenaalayaasha. Walidaalika nusuus fara badan baa jirta oo dalaalada naskan la isku hayo. Daliilka waxaad arkaysaa adigu inuu saxiix yahay, laakiin anu maanan arag. Adigii de waad iga cilmi badan tahayo waxaad soo arkaysaa masalada naskeeda iyo daliilkeeda, lakin anu maana arag. Anu waxaan odhan marka ma jirto taasi, adna waxaad odhanaysaa way jirtaa. Saa darteed waxay yidhahdeen alladii calima xujatun man laa yaclam. Ka wax ogaaday wuxuu xujo ku yahay kaan waxba ogeyn. Kaasoo kale lagama wado khilaafka. Waktigii Nebi Moxamed alayhi sala asxaabtii rasuulku sal alay slam saa markuu u geeriyooday ayuu khilaafku bilowday asxaabtii nabiga alayh sala slam. Awal nabigaa la isula imaan jiray, lakiin asxaabtii nabigu way iskhilaafeen oo taabiciintu way iskhilaafeen. Weliga ilaa yawmina hada wuu jira, ilaa yawmina hada wuu jira. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kabura waxaa ku weynaaday cala almushrikiina gaalada maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhi ilayhi isaga. Allahu Ilaahayba yajtabii doorta ilayhi diinkan man yashaau qofku rabu u doontaa, wayahdii u doortaa, wayahdii wuxuu ku hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man yuniibu qofka alla usoo noqon. Wamaa tafaraquu mayna kala tegin ilaa min bacdi maa jaahum intuu u yimid dabadeed mooye alcilmu cilmigii. Oo maxay isu khilaafeen? Baqyan xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaaday, oo maa la ciqaabo. Walowlaa kelimatun kelmad haddayna ahaan lahayn oo sabaqad hormartay oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay ilaa ajalin waqti intii kamida in loo kaadin oo musaman la magac dhabay, laqudiya baynahum dhexdooda waa la xukumi lahaa, mar hore layna baabiin lahaa. Wa ina aladiina kuwa uurituu lkitaaba kitaabka dhaxlay min bacdihim kuwaa dabadood la fii shakin shaki bay kaga sugeen minhu kitaabka xaggiisa muriibin oo shaki sii dhaliya lagu shakiyo. Halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa soo laynama odhanin ha iskhilaafina, laakiin waa la iskhilaafay. Iskhilaafka maxaa keenay? Bacdamaa Nebi Maxamed alayhi salatu slam lasoo diray oo rasuul lasoo diray oo Qur'aan lagu soo dejiyey, maxaa keenay khilaafka? Waa xaasidnimo iyo xadgudub weeye, waa xaasidnimo iyo xadgudub weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay mushrikiintii mayna kala tegin oo mayna noqonin shiyacan wa axzaaban, mayna noqonin kullu xisbin bima ladayhim farixuun. U fiirso, Nasaara waa imise qolo? Wax badan wey. Yuhuudduna waa imisa? Wax badan weeye. Dadkaa iskhilaafay ma diin bay isku khilaafeen? Maya. Laakiin diinkoodii markay taxriifiyeen ayuu nin waliba intuu dhinac u leexday ba wuxuu yidhi kanaa saxa. Nin walibana wuxuu ku dagaalamayaa kaygaa saxa. Waa boqolaal qolo oo mid waliba ay leedahay kanaa saxa. Yuhuudna yuhuud ma arki karta nasaara. Wa qaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shayin, wa qaalat inasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Waxaa la yidhi laakiin idinka saad moodeysaan iyo ehlulkitaabku say moodayaan midna ma aha. Ayib, Ilahay wuxuu ley waxaa ku xambaaraya arrinka waa baqi iyo canaad. Nabi Ciise la diray, yahuud waxay tiri ninkan ilmo xalaalba ma aha bay yidhahdeen, waa sidee ku dhici kartaa weeyaan. Ayib, nabigeeni Maxameda kolkii la diray alayh salam sidoo kale yidhaahdeen. Quraysh waxay tidhi waa miskiinkan yare agoonkaabaa la diraya, ragga lacagtale maa la diro.
Yuhuudna waxay ba yidhahdeen, ma annagoo adduunyada joognaa carab laga dhigi karaaba rasuul kolka hore, waa umiyiintii. Nasaarana waxay tidhi, waaba adduunkoodba miyaa horta rasuul ka dhashay kolka horeba? Annagaa iska leh, annagaa atbaacdii Ciise ah, taniyo qiyaamaha annagaa iska leh. Iyaga laftoodiina isma arki kara. Innaguba sidiin soomanihin hadda, sidii iska daran baynu. Nabigana wuxuu isaan baad u kala tegaysaan buri nabigu alayhi salaatu wasalaam, laakiin kulli naartay galayaan buri nabigu, ilaa mid waxaan ka ahayn. Ilahay kuwa haynaga dhigo, Allah kuwa haynaga dhigo. Ummadihii hore markay diinkooda isku khilaafaan maxaa ku dhici jiray? Waa la rogi jiray. Innaga laakiin maxaa lainoo rogi laayahay? Ilahay baa ka hadlay, walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu qoray oo qadaray ummadda Nebi Maxamed hal mara inaan la baabi'inin. Abaarra laynoo baabi'in maayo, qaraqna laynagu baabi'in maayo, lakin wax laynagu baabi'inaya baa jira, oo gaar ahaan ummadda nabiga raacday nag lagaga dhigaya baa jira. Oo waa maxay? Iyadaa gacanta nag iskaga dhigaysa, iyadaa isbaabi'in buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu ballan u qaaday ummaddiisa inaan hal mar la rogaynin. Ilaahay buu weydiistay, Ilaahayna uu ka aqbalay. Macnaheedu taa ma aha inaan gees laga rogaynin. Intanoo kale hadda waa dhulka waa la isla goyn karaa, qaaradoo kaleeto dhinaca kale waa loo gedinaya. Lakin maxaa laga wadaa? Ummadda oo dhan adduunku waa ummaddii Nebi Maxamed hadda soo ma ogidin. Hal mara reer Nuux miyaad waxba ka aragteen? Ummad bay ahayn, miyaad aragteen? Maya. Caad miyaad aragteen? Tamuud, qowmu Saalix maan aragnay, qowmu Shacayb maya. Waa la wada rogi jiray soo maa? Ummadda Nebi Maxamed la rogi maayo, ummadda Nebi Maxamed la rogi maayo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hal aan laga yeelin baa jira, inta kale o dhan waa laga aqbalay. Ilaahu yaan dhexdooda isdhamaynin, waa laga diiday, way isbaabi'inayaan buu nabiga lagu uri alayh salatu salam, ummadaadu way isbaabi'inayaan ayaa la yidhi. Ayib, alle wuxuu leeyahay kaa ayaa Ilaahay uu qoray. Wakti baa jira ummaddan loogu talagalay, saacaddu waktiga dhammaata ayaa adduunka la rogayaa, laakiin inta ka horeysa maya. Waktigaan ayaa og, Ilaahay baa og, laakiin Ilahay agtiisa way qoran tahay. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka la siiyey waa Yuhuud iyo Nasaara, shaki bay kaga sugan yihiin kitaabka bacdamaa rusushii ka horreysay iyagoo ay kitaabka dhaxleen, shaki bay kaga sugan yihiin. Waxaa kaloo tafsiir kala ah kitaabka kuwa la dhexalsiiyey Quraysh in laga wado. Oo maxaa laga wadaa kuwa hore markaa maxay noqon? Waa Yahuud iyo Nasaara ahlulkitaabkii. Kadibna kitaabkii yaa la siiyey? Quraysh baa la siiyey soo maaha? Kitaabkii la siiyey bay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo ku xambaaraya xaqa inay kusii shakiyaan oo ay kaga fogaadaan. Ayib, falidalika haddaba waa maxay xalku? Falidalika haddaba kaa fadcu adigu ugu yeedh dadka oo wastaqim toosnow kamaa umirta sidii lagu amray, oo walaa tatabica raacraacin abwaa'ahum hawadooda, waqul waxaad tidhaahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa anzala Allahu alla wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah. Wa umirtu waxaa lay amray liacdila inaan cadaalad sameeye baynakum dhexdiina. Allahu Ilaahayba oo rabbunaa rabbigana a wa rabbukum idinka rabbigiina. Lanaa waxaa noo ahaaday annaga acmaalana acmaashanada shariya khayrba, walakum idinkana waxaa idiin ahaaday acmaalukum acmaashiina. Laa xujata doodii baynanaa dhexdeenna ma ahaanin. Waa kalaam faaruqa markii xujadii la caddeeyey. Wa baynakum iyo idinka dhexdiina, maxaa yeelay Allahu Ilaahayba yajmacu kulminaya baynanaa dhexdeenna annagiyo idinka, wa ilayhi xaggiisa unbuuna ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Halkan waxaa lagaga hadlayaa ummaddii waa lala dardaarmay, waxaa la yidhi an aqiimu diina walaa tatafaraquu, laakin way iskhilaafeen, waxayna isu khilaafeen bagyan baynahum waxasadan, soo ma? Ayib, nabiga maxaa marka la gudboon iyo islaamkii? Ilahay wuxuu leeyahay falidalika fadcu wastaqim bixazmin wacaziimatin wa quwatin, toos u soco adigu. An aqiimu diina soo laguma odhanin adiga ciddii ku raacday iyo ciddii kaleeto ka bax adigu, laakiin waxaad ku socotaa waddadaa Ilaahay uu jideeyey ambiyada Ilaahay ee Ilaahay adig kuu dardaarmay, ee Muuse uu u dardaarmay, Ciise u dardaarmay, Nuux u dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwaas waddadooda raac, waddadooda raac. Laakiin Alla wuxuu leeyahay walaa tatabic ahwaahum, kuwan hawadooda ha raacin. Kuwan waxay ku socdaan waa hawadooda. Nin waxyi ku socda iyo nin isaga hawadiisa ku socda, labadaas gargoorta miyay geli karaan? Waa maya. Laba unbaad khiyaar u leedahay weeye, ama gaalnimo ama islaam. Gargoortan marka islaamku ma galo. Laba shay islamida baa la isku gargoorta, ama nin wax kaa fiican haysta baad gargoortan la geli kartaa, laakiin nin aad adigu ka sidato ood ka sarrayso, ma nin baad laa ilaha illa Allah kufri kula gelaysa? Islaamnimo miyaad gaalnimo kula gelaysaa? Waa laga diiday nabiga, laa acbudu Ma tacbuduun. Waxaa lagu dhameeyey lakum diinukum waliya diin. Garkoortan diinta lagama galo. Saa u soco buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa aniga hawe ma raacaye, aniga waxaa lay amray oon rumeeyey Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kitaaba, Ilaahayna wuxuu amray cadaalad inaan sameeyo. Xukunku waxa uu ku taagan yahay adduunyadan loo taagay waa cadaalad, waa cadaalad. Allah waa rabbiganno, waana idinka rabbigiin. Nin walibana wuxuu sameeyey camalkiisa abaalgudkiisa leeyahay. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Adigu wixii aan anagu la nimaadno oo khayra annagaa naloo qaban, nala siin. Shar hadduu yahayna annagaa naloo qaban, la dul saari maayo. Idinkuna waxaad la timaadaan ee camala, kii xun iyo kii wanaagsanba labadaba idinka ayaa iskale. Idan warku saama loo kala caddeeyey. Qad tabayana rushdu min alghay. Haddaba laa xujata baynana wa baynakum, ma murmayno weeye. Bacdamaa uu xaqii daahiray, muran dambe ma jiro. Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan. Doodu waa markaa uusan shaygii iyo xujadii aadan weli la kala caddaynin. Xaq waxaa markaa lagugu leeyahay inaad la doodo, inaad u caddayso. Laakiin bacdamaa qofkii marka intaad wax u caddaysa kas uu u diido, inaad sii muranto lama rabo. Halkaasaa lagu jarayaa. Waxaa la odhanayaa salaama. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aan kala nabad galla wey. Assalaamu calaykum maaha, waa aan kala nabad galla weeyaan. Ayib, Ilahay laakiin wuxuu ley saa la isku dayn maaye. Allahu yajmacu baynana, innagiyo idinka Ilahay baana kulan maalinta yowma alqiyaama, xaggiisa un baana loo noqon hayaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi huma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat. Falidalika saa darteed saa lagu amray ee diinka an aqiimuu fadcu, dadka ugu yeedh, kaa un ugu yeedh. Dadka markaad diinta ugu yeedhayso lama raba inaad qalqaloociso. Kolka hore siyaasa laguu soo gelahayaan iyo bal iyarkaadiyo sigaarkii waa la iska yara cabi karaa, soo ma aho? Waa iska sii mudmuudsa, waa caadiya, goordhaad baad iska daynaysaa. Lama rabo. Diinkeenna waa shay cad weeye, lama ogolo, may ma la sameeyo, lama ogolo. Ilaahay wuxuu leeyahay falidalika kaa fadcu ugu yeedho, wastaqim ku toosnow, kamaa umirta sidii lagu amray, walaa tattabica raacraacin ahwaahum hawadooda, waqul waxaad tidhahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa anzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyo, min kitaabin kitaab ah. Waxalla wuxuu soo dejiyo kitaab ah, Ilahay wuxuu leeyahay waxaad tidhahdaa waan rumeeyey. Saa darteed baa iimaanka waxaa kamid a waa inaad rumayso wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Wa umirtu waxaa lay amray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiina. Xukunkana amar Ilaahay wuxuu amray cadaalad inaan laba gaal haddaad kala xukumayso ama gaal iyo muslim aad kala xukumayso, cadaalad ba ku kala xukumi. Maxaa yeelay cadaaladda yaa amray? Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy Allahu Ilaahay baa rabbunaa rabbigana wa rabbukum idinka rabbigiina. Lanaa waxaa noo ahaaday acmaaluna acmaashanada, walakum waxaa idiin ahaaday idinkana acmaalukum, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Wakadalika waa maxay? Sidoo kalena Ilahay wuxuu ley wa an laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yura. Walakum waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiina, laa xujata doodi baynanaa dhexdanada maahan iyo baynakum dhexdiina. Allahu Ilaahay baa yajmacu kulminaya baynanaa dhexdeenna, wa ilayhi xaggiisa unbuuna ahaaday almasiiru meel loo noqdo. Laakiin almasiiru meel loo noqdo waa fariiqun fi ljannati iyo fariiqun fi saciir, ama fa bi'sa almihaad iyo falanicma daaru lmuttaqiin. Noqod intii la noqdo in la isku daynayo ma aha, laakiin nina wuxuu u noqday janno iyo wanaagi rido Ilaahay, nina naar iyo cadaab iyo hoog iyo kadeed ayuu noqday. Ilaahay naga dhigo kuwa naxariista alla uusan ka qadinin. Wallah subxaana wa tacaala aclam.